Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, subscribe saaro YouTube-kan, calaamadda kamaleelka furo. Mahsanid. 23-ka bisha shanaad sanadka 2026, qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: maantoo kale 4 sano ka hor waxaa madaxtooyada Villa Soomaaliya baneeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaar waxay ku faraxsanaayeen in laga adkaado madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, villadana uu ka soo baxo. Dadka qaarna waxay ogaayeen in khasaaro Soomaaliya ay gashay. Haddaba intii aqliga u saaxiibka ahayd ee waagaasi arrintan aad uga dhidhiyey iyo inta aan ka dhidhinba, bal qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xabsiga ayaa loo taxaabay dad dibadbaxyo Muqdisho ka dhigay, maadaama ay ka hadleen wixii ay xaqa u lahaayeen. Dastuurka ayaa qaba in qofka muwaadinka ah hadduu tabasho qabo uu dhigo dibadbax, weliba isagoo aan qoray wadan. Hase yeeshee taa beddelkeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedku ka dhammaaday xabsiga ayay dhigtay. Si aan arrintan caddayn ugu keeno bal dadku inay saxan yihiin oo dowladda Xasan Sheekh ay qaldan tahay, waxaan rabaa bal in aan markhaati noo caddaynaya in dadka dibadbaxaya ay sharci ku taagan yihiin, dowladda diidanna ay qaldan tahay. Waxaan markhaati u soo qabsanayaa isla madaxweynaha maanta xabsiga dhigaya shacabka mudaharaadaya. Waaguu mucaaradka ahaa wuxuu dhihi jiray:
Qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xidhaa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xor inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan, waa qodob.
Haddaba isagaan weydiinaynaaye, madaxweyne aan u adkaysan karin qof dibadbaxaya oo boor wata, sidee nooga dhaadhici karaa doorasho qof iyo codan kalsooni ku qabaa ee ha loo dareero? Aqliga saliimka ama ogola. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuna karbaashi doonaa hadduu Alla idmo. Dhulboobkii caasimadda ka socday waa sii saddexu jibaarmay. Dhul sharciya oo weliba muddo ka badan dhowr iyo 40 sano la deganaa ayaa hadda la yidhi waa sharci darro, waa la duminaya. Qayladhaan bay shacabku afka furteen, waxayna sheegayaan arrinta dhulboobka Muqdisho heerka ay marayso.
In guryo dhisanaa qarni, dukumentiyo saxa haysto oo dukumentiyada ay haystaan lamida kuwa madaxtooyada dukumentiyada ay leedahay lamida, dadki in la yiraahdo dukumentiyadiinu sax ma aha, oo burburin iyo tacadi iyo xabsi iyo in maalin walba xabado lagu furo ay dul taagan yihiin dadka. Dadkan dad la dhici kara ma aha. Xaafadan waa xaafad xadaari ah, waa xaafad qadiimi ah, dadka xaafadaasi degan.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo quseeya arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajaynayaa. Daawade, u diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef: anigu waxaan ahay weriye, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda, wixii jiraan shaaca ka qaadaa, siyaasiga ayaan bannaanka keenaa wax alla iyo wixii u qarsoonaa. Waa shaqadayda, maxaa yeele anigu waxaan ahay soo gudbiye siyaasiga iyo siyaasadda waxaa u dhexeeya. Waxaan dul istaagaa hadba meesha ay arrintu ka qurunsan tahay, caddaynaan la imaadaa. Ma aflagaadoodo mas-uulka, waxba shakhsiyan kama sheego, waxa uu yahay baan iftiimiyaa si uu qofka aniga i daawanaya hadalka aan sheegayo inuu dhab yahay uu ogaado. Waayahay, 4 sano ka hor maanta oo kale ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baneeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib markii tartan doorasho looga adkaaday 8 cisho ka hor wakhtigaas. Waayahay, qaar annaga naga mida waa ku faraxsanayn in madaxweyne Farmaajo laga adkaado. Waxaan ku faraxsanayn inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale madaxweyne noo noqdo. Anigu halkaanaan ka hadli jiray, weligay ma qarin waxaan anigu horey u sameeyey. Waxaan ahaa dadkii aad arrintaas u soo dhaweeyey. Aniga keliya ma aha, siyaasiyiin, shacab, ciidan qaar baa ku farxay bixitaanka Farmaajo. Qabiil walbay ku jireen: Digil Mirifle qaar ka mida, Daarood qaar ka mida, Hawiya qaar ka mida. Farmaajo qabiil keliya inuu bannaanka uga baxo madaxtooyada kuma farxine, Soomaali ayay ka koobnaayeen dadkii ku qanacsanaa.
Daaroodaa ku jiray, Digil Miriflaa ku jiray, Dirbaa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, siyaasiyiin waaweyn oo Daaroodaa ku jiray, siyaasiyiin waaweyn oo Digil Miriflaa ku jiray, siyaasiyiin waaweyn oo Diraa ku jiray, siyaasiyiin waaweyn oo Hawiyaa ku jiray. Waa la wada qaldamay, soo maa? Waayahay, 4 sano kadib maxaanu dhaxalnay? Ciidamada qaranka ma ka raysteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Anigu nin qabiil ma ahay, runtaan sheegaya. Askartii qarankee quruxda badnaa ee waktiga la geliyey Farmaajo uu dhaxal ahaan uga tegay dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar uu baabi'iyey iyo qaar noloshooda kala cararay Soomaaliya iyo kuwo baahan ayuu ka dhigay. Ciidankii qaranka dhulka ayuu geliyey, sababtoo ah ciidan qaran oo dhisan berri hadduu kursiga ku dhego, kursigay la qabsanayaan ama dalkay ka badbaadinayaan. Isagoo arrintaa ka duulaya ayuu ciidamadii qaranka nagala dagaalamay. Wuxuu baabi'iyey ciidankii qaranka, wuxuu baabi'iyey ciidamadii kala duwanaa ee Farmaajo waqtiga geliyey. Dalkii dhulka ayuu geliyey qaybta ciidanka. Bulshadii u mudaharaaday ee soo dhoweysay oo ku faraxday oo Muqdisho deganayna dhammaantood xaalufinu ku bilaabay. Maanta dadka Muqdisho degan midna gurigiisii waa la dhacay, midna waa lagu sii raad joogaa. Maanta qofka aanan dhibbana ahayn berri ayuu dhibbana u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, qofka kalena saa dambe ayuu dhibbana u noqonaya. Taasoo micnaheedu yahay shacabkuna waa ka shallaayeen. Bahdeennan warbaahinta ee taageersanaa waxa uu noogu jawaabay, annagana nooga dhigay dhaxal, inuu na xirxiro, inuu noo hanjabo. Qofkuu awoodo waa soo xiraya, qofka kalena waa u hanjabaya. Ee dhanka siyaasiyiinta, ragga majraha u xaabiyey Madaxweyne Farmaajo ee dad ugu dhowaa waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Salaam. Khasaare iyo faa'iido waa khasaare, waana ka shalaayeen dagaalkii ay Farmaajo la galeen. Haddaba taa micnaheedu muxuu yahay? Ma jiro cid Farmaajo dagaal la gashay oo faa'iiday, ma jiro. 4 sana naga khasaartay. Marka 4 sano ayaa naga khasaartay. Maanta waxaan maraynaa muddo xileed dhammaaday, sharci lagu tuntay, dowladnimo la xooray, dadkiioo la barakicinayo, dhibaatoo dhan maanta qarankeennii Soomaaliyeed ay haysataa. Madaxweynena qasbaya doorasho indhaha naga gelinaya oo qasab ah, qaado ama ha qaadan, ummadiioo la handadayo, xabsigoo loo taxaabayo, waxaasoo dhan. Marka annagoo haysano dowlad iyo madaxweyne Waddani ah ayaan intaan qabyaalad iyo laaluush intayna qaaday ayaan u cararnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana dhaxalkii waynu helnay. Marka waxaan leeyahay, Farmaajow, adiga kadib dowladnimo annagu ma helin. Waxaan rajaynayaa doorashada Soomaaliya inaad noqoto madaxweynihii Xasan Sheekh bedeli lahaa. Kolley annagu casharay noo tahay, qofkana waa qaldami karaa, ila ma aha mar dambe in qabiil lagu duufsan doono kuwa maanta silicsan dhibban ee Muqdisho jooga. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday mucaarad buu ahaa. Wuxuu noo sheegi jiray arrin la yaab leh. Maantoo kale markaan xusuusto waan yaabaa. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, qof aan u adkaysan karin qof mudaaharaadayo oo boor wata ma sidee buu ku dhihi karaa, buu yidhi, doorasho qof iyo coda ayaan shacabka u celinayaayo, shacabka aniga i dooranaya? Aqliga ma gelaysu dheh. Waa runtiis. Hadda asaga dadkii boorarka watay ee mudaaharaadayo xabsiga dhigay, wuxuuna na leeyahay doorasho qof iyo codaa waxay ka dhici doontaa gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah. Caqligeenna sidee bay ku gelaysaa, madaxweynow? Adiguba shalay waa diidaye oo caddayn iyo markhaatiya noola timid oo waxaa tiri dadka mudaaharaadaya qofka aan u adkaysan karin sidee buu doorasho qof iyo coda u aadi karaa? Runta laisku sheego waay. Waxaad adigu shalay tiri ayaa maanta ku hor yaalla.
Qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraya, militariga iyo ciidamada iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan, waa qodob.
Marka qaarkii haddaadan ka fiirsan, ceeb ayaad dhexda ka gelaysaa. Hadda madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday aad uu uga cabsadaa, wuu dhibsadaa hadalladii hore looga duubay, sababtoo ah shalay wuxuu u hadli jiray si qof caadiya oo aanan xil dambe helin. Maantana shalaytuu ka qabaa.
Marka madaxweynuhu shacabkiibaa codka loo celinayaa oo dadka ayaa dooranaya hogaamiyahooda, aniguna dadka boorka wataan diidayaa. Shalay markii la xirayana waxaan lahaa dastuur baa u ogol. Sidee maanta aan kaaga dhegaysanaynaa? Waa qaldan yahay in maanta qofka xabsiga loo taxaabo, waa dhibaato inteeda la eg weeyaan, aad bay u xanuun badan tahay. Waayahay, dhulboobka caasimadda, Madaxweyne Xasan Sheekh arrinta waaba sii kordhiyaba. Meel kaste qalalaasadii dhibaatadu waa kasii socdaan. Dhul in ka badan 40 sano la deganaa ayuu yidhi sharci kuma dhisna dhulkan, sharcigiisu waa qalad. Haye, ar madaxweynuhu Ilaahay ka cabso. Maya, dhulkan haddaadan bixin lacag $30,000 dhulka waa la duminayaa. Sabarloogooyinkii ama sharciyadii dhulka shaqayn maayaan haddaadan dowladdan sharci ka haysan. Haddaadan dowladdan sharci ka haysan, cid dhulkaaga kaa dhegaysanaysa ma jirto. Soo dhibaataynteeda la eg maa. Muqdisho imtixaan adag ayuu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse shacabka caasimadda waxaan leeyahay, idinkay culaysku idin haystaayo go'aan gaara. Silaca iyo dhibaatadan maalinba qofaa ooyi doona. Haddaadan maanta dhibanayn, berriyaad dhibaato doontaa. Haddaad berri dhibaatoo weydo, maalinta ku xigta intuu Xasan Sheekh madaxtooyada joogo dhibaatadu way idinku soconaysaa. Laba daran mid doorta marka: inaad qayb ka noqotaan halgankan ee keligitaliyaha looga xuraynayo Villa Soomaaliya iyo inaad silacan kusii jirtaan. Kolley anigu haddaad taladeyda qaadataan oo aad kacdoonkan ka qayb gashaan, alxamdulilah. Haddaad taladeyda diidaan ood kacdoonkan ka aamustaanna, rabbilcaalamiin. Kolley anigu labada dhinacba waa idinla jiraa. Anigu mar kastaba shacabkan u hadlaa. Taladeyda qaata, halganka ka qayb gala. Haddaad diidaanna, dhibaato berri hadday idinku dhacdo, kolley maalin walba qofka ooyaya waa soo gudbinaya ilaa meeshii nala gaartaba. Allow saal amuuraha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu siyaasaddii ku guulaystay oo ay jabeen mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu siduu doono uu ka yeeli karo siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu aaminsan yahay maanta in aysan jirin mucaarad ka dhici kara nidaamka doorasho oo aan sharciga waafaqsanayn. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, barnaamijkan kii ka horreeya waxaan iftiimiyey.